Tii Oromada la yidhi cuntada u samee baa mooday inay xidhan tahay inuu mar walba ku calaacalayay. Halkay mareen aw Talyaanadii? Rom maxaa ku dhacay? Maxaa Rom soo galay? Marka waxa weeyaan, walaalayaal, amba maxaan ku idhahdaa, kiida hadalka macnaysanaya ee dee fikirkiisu oo maskaxdiisu wax siinaysa uu qaadanay, ka soo caytamaya ee maxaan ku idhahdaa, Amxaartu iyo raasu gudhay bay tidhaahdaa, ma kala jecli cay iyo maxaan ku idhahdaa ammaan. Ninna maridihiisa soo dhaafi maayo oo de nin walba meelahaasuu ka nacnaclaynu ka ooyi. Laakiin waxa weeyaan, haddaad xaqiiqda indhaha iska qabatiin, waxa weeyaan innagaa nee taallaa. Haddaba imisaa ku xigtay oo ayaa ku xigay? Directeurka Djibouti Telecom Salaasadii iyo Arbacadii, ma aqaana, maxkamadda ayaa looga yeedho, maxkamadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, halkaasaa dacwad lagaga qaadayay. Guuleed, directeur de douane-ka, ayaa juwaagiisa Idris Talan guryaha ka soo bixinaa lagu yidhi. Directeurkii onayaadka isana way qabsatoo guriga ha ka soo bixin baa la yidhi, guriga ha ka soo bixin baa lagu yidhi isagana. Alla maxay qacmuhu isgaadheen! Haddaba iyagu maxaan ku idhahdaa, dal jacayl iskuba haystaan, inagana liniiba danaynayo. Iyagu sulaadidiibuu qacmihii isku gaadheenoo la isku haystaa, iyagu taasay isku haystaane. Miskiin, adigu maxaad isku haysataa? Adigu halkeed ku dhimanaysaa? Halkeed ku socotaa? Adigu halkeed ku socotaayo oo halkeed ku dhimanaysaa? Ma maalinba mid baad friid ahayni? Mayna friidu kaa dhammaan? Ma maalinba mid baad u ooyeysiin? Ma maalinba qolaa ooyi? Laakiin inta kale ay ku warqaata. War bal waxaan aaway kuwii qura ee Cabdikariin Khamiis walba kaad neefka siinaya, kaad milyan neef kuwii au siinayay weeye kuwa ku markhaati furaya, kuwii au quudinayay weeye kuwa maanta ka hoos qaaday. Abaal bay leeyihiin dadku. Kuwii au quudinayay weeye kuwa ka hoos qaaday, kuwii au maad aragtaheed xoolahani dowladda au u boobay weeye kuwa qof isgaranaya baanan ka dhigin ee sidaa uga baxsaday. Ninka qaaday 4,900,000 hadduu ciyaalka magaalada midba boqol boqol kun siiyo, kuwaas dadkii maanta hunguri bay noqdeen, kuwaasaa dariiqyada seexan lahaay oo dowladda niyada iska dhici lahay. Laakiin kaasi lacagtiisii aw shalay toole maad aragtay haliyeyda kugu hayay, waa haliyey laba taaban karo. Gabayo baa yidhi, Allaha u naxariistee, laba eryi karaa tiraahdeen waa lana eriyey, laba xidhi karaa tiraahdeen waa lana xidhay, laba dili karoon hawdhanina buu yidhi, aqli male wayna dilayaane. Waar haa ku dirina, waxaa iga waana ah, haa ku dirina, hee, haa ku dirina. Waxba uba qabanaysiin, waxna uba qabanaysaane, ha ku dirina. Wallaahi inaanad faran u qabanayn oonad u qaban doonin. Imikadaasaa lini kala jejebin, ku loo hanjabo iyo ku lacag la siiyaba imikadaasaad iska xeroonaysiin. Ka booskiisa qaatay waa inaadeerkii, isaguna booskii walaalkii buu qaatay markii horeba. Walaalkii oo koloneel ahaa oo ciidanka maariinka haystay ayaa retraite anticipée la geliyey oo Sakariyo, maxaanku idhahdaa, Xasan Guuleed iyo Ilaahayun ay ka wen yihiin ayaa maad aragtay haddana weli haadaa shaqaynaya oo maxaanku idhahdaa, 90 baa lagu tilmaamaayo, u 90 dhaafay. Markaasi maalinta ninkaa la fadhiisiiyey ee retraite-ka la geliyey, ninkan baa kadibna in yar kadibna wasiir laga dhigay. Muxuba maahayn ninkan, waagii horeba dalka uu joogay, kamuu maqnayn oo imika dhashay maaha. Dowladdu waxay taqaanaa nin walba ninkiisaa lagu xidhaa. Hadduu garaadkaagu mar uun shaqaynayo, garaadkaagu hadduu mar uun shaqaynayo, nin walba ninkiisaa lagu xidhaa. Waryahoo heedha, aniga islaantani meesha uun heedha mar walba cayda iila fadhida. Xaliimoy, horta maxaa kaa haystaa? Haddii auna lifekayga ku cajabin, heedha, anigu hal daqiiqaan kugu balookayn karaaye.
Maxaa kaa siiyo intood soo geshid uun haddana maad aragtay aad wadh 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 la haysaanu taydaan dhiibanayaaye. Markaan dhammaystaan iminka kuu soo jeesaniye. Maxaa ku haystaa la yidhi, waa Rabadaan afkaygaana haddaan kala qaado anaa naca wixii ka soo baxee. Khayr baan kuu rajaynayaa, intaa ka badan ku odhan maayo. Walaalaha kale reer Jabuuti, kolley nin ay talisku aw tuuray aniga inuu soutien marna iga sugin, dadka fikirka iga qaba inayna soutien ka helaya uba malaynaye, laakiin ninka iskaga tegaayi ummadda reer Jabuutina wixii uu ka dhacay cafis ha weydiisto. Sidaasaad de wax ku qabsan karaysiin baan u malaynayaa. Intaa wixii ka sokaysay, wallaahi been baa laysku sheegayaa, riyaa lagu jiraa, riyaa lagu nool yahay. Riyadaasi waa tu aan ku soo noolaayo, waan ka garaadaystay imiko. Waxaan xasuustaa ninba ninbaa wax laga qoraaye, waxaan wax ka qoray, waxaan aad wax uga qoray haadha. Maanta aan nii sheegay ninkaasi maad aragtay haad magafe ee Cabdilaahi Cabdi, kelmad baan ka qoray. Qoraalkiisii weli waan haystaa oo maxaan ku idhahdaa WhatsAppka au nambarkiisa tuuray maalintuu ii soo diray waan haystaa wallaahi weli. Wuxuu ii yidhi, waad moodaysaa buu yidhi, waad riyoonaysaa cid wax kuu qabanaysee, adiga unbaa Facebook ka ooyi doona. Waa run, anaa ka ooyey Facebook oo dhibaatadii igu dhacday. Kuwa ila dhashay xitaa maad aragtay cid kale iska dhaafay, ay laba walaalana kala dhaleen baa xitaa salaanta iga duubay oo xitaa aabbahay see tahay odhan waayey. Soo maad garan? Taa tu lamidana inay nagu wala dhici doonto waan u arkaayo. Ninkaasi maad aragtay shalay halyey baa tahay layidhi, markuu baxayna sidii umusha shandad loo duubay oo la yidhi ma weyse qabtaa. Waa kuwii ugu dhawaabaa sidaa ka lahaa. Kuwii kale iskaba dhaaf, kuwii kale iyagu way ka duubeen oo qof baaba garanaya telefoonkiisa waa hore tuureen ee block saareen. Kuwii kale telefoonkiisa ayay waa hore block saareen. Marka wax laga aqliyaystaa jirta. Tala waa tayo, waa tii lagu soo jabaa la yidhi. Ummadda reer Jabuuti inay munaafiqiin yihiin oo hayey ku soco lagu odhanayo, ku soco aabbo, adiga ugu sarreeya, ku soco, waa sidan que la lutte continue. 300 oo anonyme baa ku odhanaysa que la lutte continue, halyey run baad moodaysaa, waa la sara kacay, maxaa cayn kara, adi unbay jugtu kugu dhacaysaa dam. Laakiin marka ay xanuunku wala gaadho ee maalinba islaane ay video soo duubta aanan weligeed video meel laga duuba aana garanayn, maanta qadadii baa loo diiday, sidan baa lanagu sameeyey, caynkan dhedhedhedhe, markaas baan maxaan ku leeyahay laystumo, lays xidho, lays jicido, damta layska saaro, markaasaa la dareemi doonaa war ma taasaa lagu jiray la odhan doonaa. Wallaahi markaasaa la odhan doonaa ma taasaa lagu jiray. Weli xanuunku isma gaadhin, weli xanuunku isma gaadhinoo taas baa laakiin lagu jiray baa ka dambayn doonta. Calm down baan leeyahay. Wixii dee iyagu ay ka balwad ka tahay oo iska hadlayo oo maad aragtay xataa aan nolol kale haysan waa iska hadli karaan oo maxaan ku dhahda waa sidan iyo riyo waa lagu noolaan karayaa oo waa iska riyoodaan. Wixii ma dadkii maad aragtay haddaan garaadlana, war munaafiqiinta barta, war xaqiiqada ogaada, war xaqiiqada ogaada. Wax erigaa doontiinay dhaha, saa doontiinay macnaysta, laakiin erigaa aan ilaahay maalin aan maanta ahayn baad ogaan doontiin, maalin aanan maanta ahayn ayaad ogaan doontiin. Dabcan wallaahi waan ka naxayaa maanta nolosha uu ku jiro nin nolol habiya ku jiray oo maxaan ku idhaahdaa markaad class aad sare aragtid oo dhulka lagu keeno, laakiin Allaha u gargaaro. Waxaan ka jeclaan lahaa inuu ummadda cafis weydiisto. Tuugtaa waan ognahay iyagu waxa ay sameeyeen, iyagu waa tuug, laakiin tuugta ayaa wax ka qabanaya taallaa.
Looma baahna, waa tuug, waxbuu xaday, hadhadhadhadhadhe. Maxaa kana 5 sano oo dhan baan haynay, waqtigaa nagaga dhacay. Intaa unaan wax baadhanay, waa sidantaan haynayna heedha. Haddii aan geli lahayna deen iskoolka diyaaradaha lagu wado, Boeing baan wadi lahaa maanta, soo maad garan. Intaan dembigooga un ka shaqaynayay, dembiga maad aragtay, waxaan oran geysan, Allah iga dembi dhaaf. War khayr badan baan nii rajaynayaa. Ramadaan baa soo galaya, cafiyo saamax baan leeyahay dhammaantiin. Qof haddaan ku gafay, walaalkiin baan ahay. Adduunyadan waa laga tegayaa, iska kay cafiya. Qof aan waxu haya ma jirto. Way jirtaa, dad badan baan iska cafiyaa. Dadkii nolosha ku dhibaateeyey aabbahay waan iska cafiyaa, haddana ma karo, ma garto, way igu soo noqdaan. Waan la halgamaa intaan karayo, waan iska cafiyaa, haddana ma aqaan, way igu soo noqdaa. Shaydaankiina wuu jiraa, ma aqaan say ku dambayn doonto. Laakiin dad badan oo waxaa iska jira, maad aragtay, hadda directement iyo indirectement haddaan u dhibaateeyey, iska kii cafiyaan Ilaahay. Iska kii cafiya markaan Ilaahay, qofba suu doono waxa inuu u macnaysanoo anu dee cabsi Ilaahay weeyaan, qof bini aadana kaba cabsoonayo. Horena waan iniigu sheegay, dibna waan iniigu sheegayaa. War anigu Jabuuti uba soo socdo, mana iman doono, uba malaynaya anigoo noolna inaan iman doono, anigoo nool inaan iman doono uba malaynayo. Laga yaabaa dee anoo dhintay in meydkayga la keeni doono inta riyoonaysa. Markaasi waxa weeyaan sheedaayoon iskaga cadhoonno oo wax micno leh kordhinaysa ma jirto. Waddanka haddii la badbaadinayana, badbaadadeedu sidaa ma ahayna, badbaadadeedu dhabar adayg buu u baahan yahay, dhabar adayg buu u baahan yahay, xadhig buu u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay, xaqiiq buu u baahan yahay. Waxaan u malaynayaa intaasi la islama gaadhin, laakiin ina xanuunku ummadda soo wala taabto, xanuunku inuu ummadda soo wala taabto, markaasaa malaha la kaci doonaaye. Khayr badan baan nii rajeynaya. Ramadaan baa soo galaya. Intay nolosha ku adag tahay, Ilaahay hanii dhib yareeyo, Allah hanii dhib yareeyo nolosha. Allah hanaga qabto, maxaan ku idhahdaa, dulumkan iyo waxaan aad ku nooshihiin. Quluubtiinuna Ilaahay eegayaayo, daalimiin ka daray oo ayaa tihiin baan u malaynayaa inta ugu badan. Because qofka munaafiqa Ilaahay noloshan buu kusii adkeeyaa. Ilaahay u noqda intiina badan, Ilaahay u noqda, Ilaahay isku xidha. Qofkaad Ilaahay ka hoosgeshidna, qofkaad Ilaahay aad ka hoosgeshidna, waxba kaaba qaadayo ya. Laakiin intaad maad aragtay nin aanan weligii qacmihiisa weyse baran, xaajidaada haysida hoos nacnaclaynaysa, 1000 faran iyo 2000 noloshaada aad ku baabiinaysa, wax ku hagaagaya male. War khayr badan baan nii rajaynayaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.